Qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo, weliba waxaan odhan karaa suuraddaas iyo saliga nebiga, assalaa alibraahimiya, waxyaalaha raaga ayay soo celisaa, waxyaalaha raaga ayay soo dhaqsiisaa, ay soo cararsiisaa.
Maasha Allah, ayay soo dhaqsatiisaa. Horta annagu haddaan reer Qisas Digrinahay, dee abaal weyn baanu ku haynaa.
Jazaak Allah khayr xabibti.
Wax badan baadna bartay, wax wanaagsan, wadooyin badanoo naga qalqaloocaad noo toosisay.
Qof waxaase gurigiisa markuu saa u soo galo guriga murugoonaya, odhanaya halka ku irtaaxi lahaa guriga waa guriga haa, oo odhanaya alaabtiisa habeenka dambena intuu iska cararo odhanaya waan baxaya, waan cararaya. Dumar waxaa jira haddaa kugu dhasho maanta dhan markaan guriga ka maqanahay caafimaad baan qabaa, guriga ma soo galay xanuunkaygu markaasuu bilaamaya. Dee waxa weeyaan waxaa jirta shadaadiin guriga kuu joogta, suuratulbaqara kaa saaraysa.
Bishaaro kale.
Bishaarada, bishaarooyinka ugu weyneed iyaduna
Aad iyo aad, bishaarada bishaarooyinka ugu weyneyd, aad iyo aad lagu caafimaadi doono, lagu bogsan doono, farxadihii badhaadhaha lagu heli doono.
oo Qur-aanka Kariimka ka socota. Aad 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 farxad iyo socota waa suuratulbaqara.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuratu Baqra ayaan ka warrami doonaa maanta, muhiimadeeda, fadligeeda, faa'iidadeeda, waxay dawo ka tahay.
Haa, suuratulbaqara, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad suuratulbaqara waa suuradaha Qur-aanka Kariimka ugu dheer, waa ta ugu dheer. Aayadaheedu waa 286 aayadood. Waxaa ku jira aayadda ugu cadiimsan oo aayatul kursi ah.
Maasha Allah,
Waxaa ku jirta ayadan aayadda labada aayadood ee lagu yidhi nebigu yidhi haddaad akhrisatid habeenkii wax kasta way kaaga filantay, iyadaa kaa qabatay wax kasta, kuu qabatay wax walba.
maasha Allah,
Waxaa ku jirta aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka iyaduna oo la yidhaha aayatu dayn la yidhaaho, ayaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ila ajalin musamman. Oon ku sheegay hooday kuuri mar hore nootayada weeyaan, nootayada ka ahaa
aad iyo aad, aad iyo aad. Nootayadan xafiisyada nootayada aayad dhan oo ka warramaysaba.
falaktub baynakum kaatibun bilcadl buu Ilaahay ku leeyahay. Kaatib bilcadlkaasi haddaba nootayada shaqada suuradda u soo saartay shaqada waa suurat albaqara.
Maasha Allah,
Haa, waana bij kaamil ah oo buuxa ay aayaddaasi ka hadlaysa, aayadda deynka iyo sida loo kala baxo iyo dembiga ka iman karaya, dhibaatada ka iman karaya, iska hor imadka dadka ka hor iman karaya haddii deynka la kala qoran waayo oo loo tegi waayo nootayada.
makhraati la samaysan waayo.
Markaas oo nootayadaas la kala qoran waayo oona ceebna ahayn dembina ahayn, xataa labada walaalihii wala kala samaystaan.
Aad iyo aad,
Suurat albaqara waa suurad nebigu ammaanay, ku sheegay inay barako leedahay, akhduha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicuha albatala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
maasha Allah,
Haddaad akhrisatid barakaad helaysaa, baraka fi lawlaad, awlaadaada, fi zawjkaaga, fi risqaaga, fi maalkaaga, fi saxadaada iyo caafimaadkaaga, fi gurigaaga, fi shaqaalahaaga, xataa shaqaalaha barakaysan baa xataa kuu shaqaynaya.
aad iyo aad,
Suurat albaqara waa suuradda gurigaaga barakada siinaysa, gaadhigaaga barakada siinaysa haddaad ehlu baqara tahay. Waa suurad cajiib ah, waa suuradda khayrka, waa suuradda barakada, waa suuradda karaamaadka, waa suuradda naciimka ayaan anigu aqaana. Suurat albaqara waa suurad cajiib ah, magacyo badanna leh. Waxaa suurat albaqara la yidhaahaa, fustaad alqur'aan baa la yidhaahaa, salaam alqur'aan baa la yidhaahaa, azahraweyn, zahrada ayaa la yidhaahaa aydan.
maasha Allah,
Lin nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam iqra'u zahraweyn. Zahraweynku waa maxay? Labada ubax buu yidhi akhriya. Azahraweyn waxa weeyaan albaqara wala alcimraan, fainahuma maxay sameynayaan yowma alqiyaama ta'tiyaan kalqamaam ka qamaamatayn, waxay noqonayaan laba daruurada waaweyn oo ku hadhaynaya maalinta qiyaamaha ayay imanayaan, way ku difaacayaan, way kusoo garab istaagayaan, waa labada kusoo garab istaagaya qiyaamaha. Maasha Allah, haddaad badsatid akhrisatid dadkadeeda laazimay joogtiisa, ha nacam laazimtid.
maasha Allah. Haddaad qabsato aad joogtayso,
Fa suurat albaqara waa suurad aan waxaan odhan karaa waa suurad nolosha lagu bedelo, qofkii doonaya inuu noloshiisa bedelo.
maasha Allah,
Weliba waxaan odhan karaa suuraddaas iyo saliga nebiga, assalaa alibraahimiya, waxyaalaha raaga ayay soo celisaa, waxyaalaha raaga ayay soo dhaqsiisaa, ay soo cararsiisaa.
maasha Allah, ayay soo dhaqsatiisaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa jira hablo maanta xanuunada ruuxiga ee guurkooda xanibeen, xasadka iyo isha iyo sixirka oo guurka ku adkaado, qiyaamo leilkum baa suuratulbaqara la akhristaa, waad guursanaysaa biidni illaahi tacaala.
Aad iyo aad, idan Ilaahay, idan Ilaahay
Inanka kadaalika rag baa xataa jira guurka ku xaniban yahay oo markay niyeystaan inay guursadaan wax ka laga hor joogsado, ama iyagu baqda ama murugooda, ama sida hablahooda soo sheegaan markay la soo xidhiidhayaan, inanka markii gabadha uu siraha soo fadhiiso dib buu noqonaya, wuxuu odhanaya ma iga daaya.
laga hor joogo. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Xataa waxay ku leedahay yani fadeexado badan baa nagu dhacday saa mar kasta.
aan uga noqonayna
Dumarka waxay mudan iyagu kaliya xanuunsanayaan, raggu way xanuunsanayaan, rag iyo dumar daawo tahay inay akhristaan.
rag iyo dumarba markaa daaway u tahay insha Allah.
Aydan hooday suuraddan waa suuraddii dadka dee sixir tafriiqa lagu sameeyo ama jinku isha dadka ku dhacdo ayuu isku soo celiyaa. Aqalada ninku markuu ninku zawjku aqalka soo galo karaahisto, ciyaalka uu ka xanaaqo, ciyaalka rabin, ama gabadha gurigeeda rabtay la dumisay ee ninka la dagaalantay ee dhibaataysa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaana watacaala duljalaali walikraam oo quluubtooda intuu isku sakhiro ka saaraya.
Aad iyo aad,
Laakiin guriga sida basheeda danta laga saari karaa suurat albaqara waxa lagu leeyahay waa inta axsan dariiqad ta ugu wanaagsan ila Qur-aanka marka la akhriyo ila laazimo Lagu tufa maalin kasta biyahaad ku shubanaysaa, ku tufanaysaa, ma ku biyaha ma ku tuftay, dhulka gurigaad ku masaxaysaa, ku nadiifinaysaa, ku buufinaysaa dharkaaga, weelkaaga, wax kasta waa lagu maydhaa biyo qur'aan leh. Leena waxa lagu leeyahay shaydaankan guryaha way soo degaan. Markay guryaha soo degaana reerkan dhan cuntaday gabadhu soo samaysay ilaa maanta kusoo daashay. Waa maxay cuntada midhba ma soo dhadhamayo, waa maxay cuntada bilaa milixda, haddaba milix bay leedahay. Laakiin shaydaanku taantaan buu dadka ka ciyaara, meel fog buu geeyaa dadka, subxaan Allah. Qof baa hartay gurigiisa markuu saa usoo galo guriga murugoonaya, odhanaya halka ku irtaaxi lahaa guriga waa guriga haa, oo odhanaya alaabtiisa habeenka dambena intuu iska cararo odhanaya waan baxaya, waan cararaya. Dumar waxaa jira haddaa kugu dhasa maanta dhan markaan guriga ka maqanahay caafimaad baan qabaa, guriga ma soo galay xanuunkaygu markaasuu bilaamaya. Dee waxa weeyaan waxaa jirta shadaadiin guriga kuu joogta, suuratulbaqara kaa saaraysa. Nebi Maxamed baa sheegay, wuxuu uhi laa tajcalu buyuutakum maqaabir waqra'u fiiha albaqara. Wuxuu guri guryihiina ka dhigina maqbarada, waa xabaalaha, yacni guri kastoo bilaa dikri oo bilaa qur'aan waa xabaal. Suuratulbaqarana maxay samaynaysaa? Shaydaanka ka carari kuley nebigu. Guriga lagu aqriyo suuratulbaqara shaydaadinta jinku ma joogayaan, way ka cararayaan, wayna ka tegayaan. Meheradaha, dukaanada, meelaha risqeydin aad ka furateen oo dhan suuratulbaqara ku furtay, insha Allah tacaala barakooyin fara badan ood ku faraxdaan ayaad ka helaysaan iidanka Ilaahay biidni Illaahi albaarid aljalaali walikraam. Wayna kasoo sheekeyn doonaan.
Ha. Bal macal Surey, dadka joogteeya Albaqra sidee ugu dawoobaan amba xasadka iyo sixirka iyo shaydaanka waxaasoo dhan sidee ugu xoroobaan?
Waxay kaga xoroobaan in dadkaasi waa dad horta Ilaahay adkeeyey. Qof Ilaahay adkeeyey oo Ilaahay diidoon inuu noloshiisa bedelo ayuunbaa suuratulbaqara laazimi karaya. Waayo shaydaanku markasta wuxuu ugu sheekeynaya way dheer tahay, laakiin suuraddu ma dheera, saacad bay qaadataa. Dadka weliba carabkooda badiya dee joogsiiya markasta laazima maba noqoto 40 daqiiqadood kama badnaato. Walba hablaha qara carabta walaa waxay ku dhahaan ayaa hablaheena xataa qis dikr 35 daqiiqadood ayaa nagu qaadataa. Fatabaaraka raxmaan, suuraddu waa barakadeeda. Markaad isbarataan adiga suuradda horta waa suurad la isbarto, waa suurad saaxiib la noqdo oo dadka xataa marka haddaad laazimtid ood akhriyi weydid habeen ma seexan karaysid, jacayl baa ku qabanay maha ilaad xanuuniya waxaa baqara baqara maan akhrisan barakadii alla markaas oranaysaa anu ma rabay baan saxday anigu suuratu baqaraan akhrisanaya. Waad fadhiisanaysaa, suuratu baqaraad akhrisanaysaa, raaxadii baa halkaa ka bilaamaysaa. Mar alaaliyo mar alaaliyo markaad akhridid suuradda eed xidhid baad nafisaysaa. Haddana qur'aanku dhan waa baraka hooday. Anigu ma rabo inuu noqono sida dadkii suufiyiinta ahaa ee suuratu Yaasiin keliya aamini jiray. Qur'aankani waa cajiib, suurad kastaba haddana imka sala suurad kale ka soo hadal, wallahi waa milaha sideedoo kale xalaawadii naciimu leedahay. Fa waxaan leeyahay qur'aanku waa cajiib. Suurat albaqarana dee magacyo badan bay leedahay hooday, maasha Allah. Waa suurat salaam alqur'aan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam likulli shayin salaam wa salaam alqur'aan suurat albaqara. Salaamkuna waa meesha wax ugu dheer, imika aqalka meesha ugu dheer waxaa la waa sanaam, shirkadda meesha ugu dheer waa sanaamkeedii, waa meesha ugu dheerayd. Imika tuurta geela kurska halkaasa sanaamkiisa sanaam aljamil baa la yidhahaa. Fa wuxuu ku leeyahay nabigu calayhi salaam wax walba oo wax kastaba sanaam bay leedahay. Qur'aankuna sanaamkiisa waa suurat albaqara. Ayadoo fustaad alqur'aan baa la yidhahaa. Khaalid bin Micdin asaxaabi wuxuu odhan jiray fustaad alqur'aan buu ku sheegi jiray. Limaada? Lianna suurat albaqara waa suuradda axkaamta, waana suura madaniya oo maha suura makiya. Madiinadan waxa dowlad bay noqotay, muslimku dowlad buu noqday. Fa axkaamta loo sheegayey, nolosha loo sheegayey, axkaamka dalaaqa loo sheegayey, waxaa loo sheegayey dadka sixirka inuu sixir jiro, balaayo kasta jirta, dee qur'aanku xasad inuu jiro lagu xaasidi karayo. Waxay ka hadlaysaa aydan man casa Allah waman aamana billahi wa ataacana way ka hadlaysaa. Fi aad Ibraahim oo kale Ilaahay buu ateecay, reer bani Israa'iilna Ilaahay bay diideen. Fasuuradda waxay leedahay maqaasid fara badan iyo waxay leedahay ujeedooyin badan fara badan bay leedahay. Waxayna la hadlaysaa dad dee Ilaahay subxaana watacaala aaminay ayaa la hadlaysaa. Aayad keliya ku jirta aayadda wattaqu Allah wattaqu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddaas unbaa ah aayadda Maka kusoo degtay markii nebigu xajka xajat alwadaac ay aayaddaasi kusoo degtay oo dadka lala hadlayay. Dee inta kaloo dhan Madiine kusoo degtay. Aayad kastoo suuraddaas wadatana 80 malag ayay soo dejin jiray. Aayad kastoo la wada 80 malag baa soo dejiyay. Fadli badan bay leedahay. Waa saxaabiga Usayd. Usayd wuxuu ku leeyahay habeen habeenada ka mid ah ayaana suuratulbaqara akhriyaya ay faraskaygii idraab samaysay, yani way tajuul, way gariirtay. Markaasaan idhi buuri maxaa dhacay? Waan aamusay. Haddana waan ku noqday sidii sileeg bay u gariirtay. Haddana waan bilaabay suuraddii. Saddex jeer markay gariirtay baan ku maxaa jira? Wuu kacay buu yidhi. Waan kacay, dibaddaan eego, wuxuu waxaan arkay dhulkii o dhan wada iftiin noqday, wada laydh. Markaasaan idhi yaabo, wuxuu intaa baqashay gashay baan yaabo, waa sidee?
Kadib leyrhkuu iska tegay. Markii dambe nebigii buu soo sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah. Markuu nebiguu soo sheegay, igu yiri Sayid, maad garan weyday? Malaa'igtii bay ahayd. Haddaad qur-aanka sii wadi lahaydna way ku salaami lahaayeen, lamaba qarin lahayna, dadka arki lahaa malaa'igta.
Maasha Allah.
Waa suurada cajiiba, laha cilaaqa bilmalaa'ika, علشان كده dadka way difaacdeen. Lidalik لأن suuraddu cilaaqad bay ku leedahay, 80 malag baaba soo dejiyay aayad kasta. Aayadihii ugu waaweyn ugu cajiibka badnaana way ku jiraan, sida aayatul kursida oo lagu nabigu kuley dubra kulli salaa, salaad kasta oo tukatid kabacdi haddaad akhrisatid aayatul kursida, maxaa dhacaya? Jannada waxba kaama xigan haddaad dhimatid.